Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar dhulka ah maanta ku gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku wehelinayay saraakiil ciidan iyo sidoo kale mas'uuliyiin. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kale ah Xildhibaan Sambaloolshe iyo Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee maanta gaaray Maxaas. Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu ku gaaray magaalada Maxaas ayaa waxa uu yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xidhaynta deegaanka ay ka wadaan Hiiraan. Waxaana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa gudoomiyaha degmada Maxaas, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo warbaahinta la hadlaya ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in laga wada qayb qaato dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab.
Shabaab waxaan go'aansannay in Soomaaliya iyo Shabaab aan ogaanay Soomaaliya iyo Shabaab inay dalkaan uun isla qaadin. Shabaab dowlad Soomaaliyeed ma ongola, diinta Islaamka ma ongola, qof kastoo islaama xuquuqdeeda ma ongola, dhiigga islaamkana waa bannaystay, xaqoodana waa bannaystay. Saqiir iyo kabiirna waa dila. Ilmihii waa arkayseen teendhada lagu aruurinayo hilbahooda waxay leekaayeen. Annaga marka Ilaahaa lagu hanuuniyey, waxaan go'aansannay inaan Soomaaliya iyo Shabaab dalkaanu isla qaadin. Markaan xabadda ku bilaabaynana isma lahayn keligiina aad iyo foodda ku diirtiin aad ka adkaanaydiin, laakiin waa qabyeynaysiin aan islahayn oo yaan ku talagelaynay kuwii horay loogu yimid iyo kuwa maanta loo yimid iyo kuwa dambe oo imaan doona. Waxaanan aaminsanahay inaan ka adkaanayno, waayo ayagu waa dad laysku keekeenay, wax diinahay ku diriraayaan oo Ilaahay og yahay iyo wax dalahay ku diriraayaan ay leeyihiin iyo wax dowladnimahay ku diriraayaan oo dadkaan u wakiisheen midna ma jirto. Dulmilooshin diinta islaamkana ku tumana, dadka islaamkaa xaquuqdiisana ku dumana oo xaqiisa booba, dhiiggiisana ku joog falaa waay. Sidaas daraaddeed marka qof kastoo la dirira, waxay culummadu loo sheegtay haddii ay ku dilaanna inaad Ilaahay janno ku gelina. Waa sheegeen culummadii, waana joogtaa. Haddaad dishana in Ilaahay janno ku gelina. Annagaa Ilaaha lagu xukumay inaan dhimanayno, in la dhimana waa caddahay. Mar haddaan dhimanayno marka walaxaban hadday la dilaanna janno aan gelayno, haddaan dilnana aan janno ku gelayno, waxa ka fiican oo la qaba lahay xayi, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan, waxa ka fiican oo la qaba lahay ma jiraan. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama islaama oo nimankaas la dirirtana Ilaahaa faradu fura. Haddii waqtigeedu galay dhimatana Ilaaha aa janno gelina, haddii Ilaahay ka badbaadiyana sharafay ku noolaani. Annaga dagaalkaan mugaan bilaabayna qabiil ahaan waa iswarsannay. Waxaan go'aansannay hal laba qodob mid. Annaga in tolkaan loo imaanahaan ogeyn, islaam wixii sheegto jirkoo dhunuuxsan ahoo damiir lahu inay loo imaanaanaan ogeyn, dadka loogu dhowo deegaan ahaanna loogu dhow, dad ahaanna loogu dhowo inay lagu soo hormaraanaan ogeyn. Inaan ka adkaanaynana waa hubay, waa hubnay. Waxaan go'aansannay marka qofan wakhtigeedu gelino dhimamee, dagaalka laguma dhinto, meel leeska joogana laguma badbaado. Intay hadda nin ay annaga looga dileen haddii aan nahay gobolka Hiiraan ama qoladaan diriraysa, waaga dagaalka loogama dhimo. Nin biibita fadhiyo odayo xabad lagu dhufto, busool lagu dhufto, ku aqoon-yahana, ku wadaada, ku wiilahoo wax iska safarsan ahoo jidkii loo galo qoorta laga gooyo, haddii laysku daro inta hadda dagaalka looga dhimatay, ma weli intii yaa badan intii hore xabad xabadka loogu dilay. Allah ha u naxariista, Allah ha u naxariistaan lahayn, qaraxna warkiisaba iska daa.
Si kastaba muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ka dhacaya dagaallo xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo garabsanaya kuwa dib u xidhaynta deegaanka iyo Al-Shabaab, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maxamed Ibraahin Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.